Dhaxlaa guur iyo nikaax iyo asbaabtii ay leedahay iyo walaa iyo isxorayn in laysku dhaxlo. Dabcan midka u dambeeya hadda innaga waktigeennii walaa iyo cidqi ma jiro, labada kalaa soo hartay. Labada kale asal waxaa ahoo badan qaraabada iyo dhaxalka, dhalashada laysku dhaxlo. Qaraabadii iyo dhalashadii laysku dhexlayay dadka wax ku dhaxloo rag iyo dumara ayuu halkan ka bilaabay musanifku raximah llahu tacaala. Walmujmacu kuwa inta laysku raacsan yahay calaa irhihim inay wax dhaxlayaan oo dhaxal mudanayaan oo min arijaali weliba rag ihi casharatun waa 10 marka lasoo gaabiyo, haddii lasii faahfaahiyana 15 wey. Alibnu waxaad ku baraarugtaa waxa soo socda xiriirka abtir iyo qaraabtinimo ee la sheegayo waa xiriirka ka dhaxeeya qofka nool iyo ka dhintay ee la dhexlayo. Aabba haddii lagu yidhaahdo waa meydka aabbihii, hooye haddii aad aragtana waa meydka hooyadii, walaal haddii la yidhaahdo waa meydka walaalkii, wiil haddii lagu yidhaahdo waa meydka wiilkiisii, awow waa meydka awowgii. Magacyada aan sheegi doonno ee xiriirka qaraabtinimo iyo nasab tilmaamaya waxay ku salaysan yihiin qofkan iyo waxa ay isu yihiin meydka dhintay. Marka haddii lagu yidhahdo awow, awowga la sheegaya waa kee ha dhihin, meydka awowgii wey. Ayeeye haddii lagu yidhahdana meydka ayeeyadii wey. In la magacaabo wax ka baxsan hadduu jiro waa la qeexayaa. Marka aan sheegi doonoo dhan qofka aan sheegnay waxaan ka cabiri doonaa ama ku tilmaami doonaa dhalashada ka dhaxaysa isaga iyo meydka. Waxaa la alibnu wiilkiisii, macnaa wiilkii meydkan nin baa dhintay ama hooyaa dhimatay, wiilkaa qofka dhintay baa dhalay. Wabnuhu wiilkaa wiilkiisa, wiilka meydka wiilkiisii weeye. Wain safala hoosa u daadego. Dabcan dadku waana la kala hor guursadaa, waana la kala hor tarmaa. Saa darteed qoysaska Soomaalida haddii laysu abtirsado, halka nin uu 15 u abtirsanayo baa nimay isleegyihiin 9 ku tegi. Halka waxaad garanaysaa dadku iyagoo qaar nool iyo awow labaad iyo awow saddexaad gaadhaa. Midna ilmihiisa oon wax guursan buu dhintaa. Saa darteed ragga iyo ilmihiisa markay ka hadlayaan waa kay dhalaan, maxaa la yidhahdaa? Wiilkii dhale iyo walaalkii dhale iyo wadkii dhale, saddexaasaa loo qaybay. Wiilkii dhale waa nin la garanayay siduu inuu ka wen yahay la garanaya, daa dhexuu ku guursaday. Walaalkii dhalana waa nimay isleegyihiin, adoo yar baad guursatay, ninkii hadduu soo kacayba waa isleegtihiin, laydin kala garan maayo. Camr ibn Caas ba waxaa la yidhaha wiilkiisa Cabdullaahi 12 sano ka weynaa. De rag isla soo gaaro oo afartameeyo gaaro oo 12 sano kala weynyaaba kala garan. Wadkii dhalana waa ninka waayeelnimada ku guursadee, carruurtii oo weli meel laba gaadhin isagii da ay fadhiisiisa wey. Wadkii dhala macnaa maruu dhimanayo buu dhalay. Taa waxaa lagu barayaa, waxaa dhici karta qofkan dhallinyaranimo aada u horraysa inuu ku guursado, ilmihiisuna dhallinyaranimo aada u horraysa ku guursadaan, kadib dee intee bay tegayaan? Ninku waa dhici kartaa marka inuu carruurtuu dhalay iyo kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleenba ay isu soo gaadhaan, oo awow labaad awow saddexaad uu noqdo, way dhici kartaa. Anu waxaan garanayaa nin odaya oo wiilkiisii oo waayeelay oo indhala gacanta wada, aabbihii baa gacanta wada. 98 buu duqu ku dhintay. Xilligaa arkay anuu 96 buu jiray mise 97. Isaga waa socday, waa indhihiisiina fay bay ahaayeen. Wiilkiisii oo dhowr iyo 70 jira oo indhabeelay oo waayeelay baa isagoo wadaa waxaa la yidhi duqani isagaa nin duqa waayeelkii ka weynas wado isagaa dhalay. Ninkaasi 70 iyo dhowrka jiree aabbihii nool yahay Isagoo carruurtuu dhalay, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen, soo caadi maaha. Saa darteed baa lagu tusaalaynayaayo xukunka sharcigii xaalad kasta inuu daboolaa la doonayaa. Alibnu meydkii wiilkii uu dhalay, wabnuhu wiilkaasi wiilkuu sii dhalay, wain safala hoosa u sii daadago haba fogaadaane, waxbay dhexlaan labadaasi. Waa la soo gaabiyo, wiil iyo wiilkii intuu dooni ha hooseeya. Walabu aabbuhu waa afar, aabbaha meydka. Wa abuuhu aabbahaas aabbihii waa meydka awowgii. Wain calaa haba koreeye. Haddii wiilkii aad sii dhashay kuu sii dhalay uu fogaan karo, dhinacaaga marka laga eego wiilkaaga wiilkiisii hoos u dhaadhacay wey. Isaga haddii laga soo bilaabana aabbihii, aabbihii, aabbihii kale, aabbihii kale, wain calaa ha koreeyo. Tiradaasi waa isku mid eh. Dad saddex awow isu ah, kor haddaad ka bilowdana waxaad u dhihi alibnu wabnuhu wain safal, hoos haddaad ka bilowdana waxaad dhihi alabu wa abuuhu wain cala. Laba dhinacaad ka soo adba ka soo akrido bay ku xidhan tahay. Walakhu intaa waa afar. Walakhu walaal iyo wabnuhu wiiluu dhalay, walaalkaa wiiluu dhalay, ilaa min alummi walaal hooye wiilkii maahane. Walaalku wuu ku dhexlayaa, ama walaal laba aabbihi hooye ha noqdo, ama walaal aabbo keliya ha noqdo, ama walaal hooye keliya ha noqdo. Waan soo duuduubnoo hal baan ka soo qaadnay, laakiin saddex baa laga dhigi karaa haddii la faahfaahiyo. Walidaalika saaxibu raxbiya muxuu dhihi jiray: waalakhu min ayi ljihaati kaana qad anzala allaahu bihi alqur'aana. Walaalku dhinacuu dooni baa kaaga yimaad, ama labadaba, ama xagga hooye keliya, ama xag baaba keliya ad ka tihiin. Waalakhu walaalku wuu ku dhexlayaa, kuu dooniba ha noqdee. Wabnuhu walaalka wiilkiisu wuu ku dhexlayaa, ilaa min alummi walaalkii hooyo wiilkiisa maahane. Maxaa soo haray? Walaalkii aabbihii hooye wiilkiisa iyo walaalkii aabbe wiilkiisa, labadaa bay ku dhexlayaan. Hal mid baan iyagana ka soo qaadnay. Walcamu adeerku waa ku dhexlayaa, ilaa lilummi adeer hooye inuu yahay maahane. Aabbaha ay hooye keliya wadaagaan. Adeerada waa saddex: adeer shaqiiqoo aabbihii hooye wadaagaan, aabbaha meydka, miday aabbo keliya wadaagaan, miday hooye keliya wadaagaan. Ka aabbiya hooyaa ama aabba'a baa dhexlaya. Adeer hooye keliya wax ma dhexlo, asxaabu lfuruud maaha, waa dawil arxaam. Adeeradu inay wax dhexlayaan iyo intan waa mujmac calayhi baaba lagu yiriyo, waa la isku wada raacsan yahay, khilaaf kama taagna, ummaddanna baadi kuma kulanto. Wakada bnuhu adeerka wiilkiisii, adeerkii dhaxal lahaa waa aabbihii hooye ay aabbo wadaageen ama aabbo keliya, wiilkiisuna waxbuu dhexlayaa. Wazawju labada ninkii xaaskan qabay, waxa dhintay waa qof haweena, ninkeediina waxbuu dhexlayaa. Walmuctiqu kii wax xoreeyeyna wuu dhexlayaa. Ragga tobankaasaa dhaxlo oo waa tobankii saaxiburaxbiya uu kuu soo gaabiyey, soo maha? Walwaarihuuna min alrijaali 10 asmaa'uhum macruufatu mushtahira. Alibnu wabnu libni mahma nazala, walabu waljaddu lahu wain cala, walakhu min ayi ljihaati kaana qad anzala allahu bihi lqur'aana, wabnu lakhi lmudli ilayhi bilabi fafama qaala laysa bilmukadabi, walcamu wabnu lcami min abiihi fashkur lidi lijaazi watanbiihi. Maxaa ka dhiman? Wazawju walmuctiqu dulwalaa'i fa jumlat dukuuri haaulaai. Tobankii uu kuu sheegay tobankaa mujmaca ee la isku wada raacsan yahay wey. Wa min annisaai haweenkana sabcun toddobaa wax dhaxla. Hadday isu yimaadaan say wax wada dhaxlayan way soo socotaa, laakiin horta yaa dhaxal yeesha? Dadka dhaxalka yeesha waa intaas, waa in badan baa isu iman karta, kuwaan isu iman karina waa jiraan, way soo socotaayo. Waxaasoo dhan minhaaj lama horordo, iyadaa soo socota. Wa min annisaai haweenkana sabcun toddobaa wax dhaxasha. Albintu meydku gabadhuu dhalay, wa bintulibni wiilkiisu gabadhuu dhalay. Waxaa ka baxay gabadhu gabadhay dhashay, dhaxalka ma laha. Wiilka meydku ama aabba ama hooye ha noqdo qofka dhintaye, wiilkiisu gabadha uu dhalayna way dhaxli. Wa in safal haba hooseeyo, ha sii dhaadhaco, ha fogaado. Waalummu hooyaduna way dhaxashaa, waaljaddatu ayeydana way dhaxashaa.
Awowga booskiisii. Walukhtu walaashuna way dhaxashaa, saddexdii midkay dooni ha noqotee. Wazawjatu xaaska ninka dhintayna xaaskiisu way dhaxashaa. Waalmuctiqatu qof dumaroo qofkan xoraysayna way dhaxashaayo. Gabadhii Xamse radia allahu canhu ardaahu dhalay baynu xalay cashirka hore kusoo marnay. Intaa iyagana waa la isku raacsan yahayo, waa inta ijmaaca inay dhexlayaan. Mid walibana waxaan ugu tegi doonaa dhaxalka maxay yeelan furuudulmuqadara marka la gaadho, yaynu daliilkeeda oo ku lamaaniyo waxa uu leeyahay qofkaas ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Marka haddaba wax dilo badan hadda uma sii baahna. Falow ijtamaca hadday isu yimaadaan kullu rijaali ragga oo dhan, 10kii ragga ahaydba hadday soo wada istaagaan, meydkii dhintay aabbihii waa joogaa, awowgiina waa joogaa, wiiluu dhalay baa jooga, wiiluu sii dhalay baa jooga, walaalaa jooga, kuway aabbihii hooyo wadaagaan, kuway aabbo wadaagaan, kuway hooyo wadaagaan, wiilashii walaaluhu ay dhaleen baa jooga, adeerro iyo wiilalay dhaleen baa jooga. Qofkii dhintay xaas hadday ahayd dumar ahayd ninkeediina waa taagan yahay, qof la xoreeyey bay ahayde kii xoreeyeyna waa taagan yahay. 10kii hadday soo wada istaagaan, yaa xoolahan wax ku yeelan yaansan yeelanaynin? Falow ijtamaca hadday kulmaan kullu rijaali ragga dhammaantood, waritha alabu, ereyga lafdigaa kullu waa ziyaadaadka minhaajka calaa maa fi lmuxarar, waana ziyaada aad u wanaagsano. Falow ijtamaca arijaalu keliyay ahayd, kulluda waa ziyaadaadka Nawawi raximah allahu tacaala. Falow ijtamaca hadday kulmaan kullu rijaali raggii oo dhan 10kiibaa isu wada yimid, waritha waxaa dhaxlaya alabu aabbaha iyo walibnu wiilka iyo wazawju zawjka faqad oo keliya. Aabba hadduu joogay wixii ka sarreeyey isagaa isku gudbay awowye ahaa, wixii hareeraha ee walaalihi adeerahay oo dhanna isagaa isku gudbay. Wiil hadduu joogana wixii ka hooseeyey o dhan isagaa isku gudbay. Muctiqna intay qaraabo joogaan maba gelayo, baabulxajbi baan ugu tegi doonaa. Faqad saddexdaa keliya dhaxli, inta kale waa la qadiyo baabulxajbi, xajbu xirmaanin waxa la yidhahdaa ku dhacayo fasal gaara lagu faahfaahin doonaa. Aw innisaai, aw ijtamaca kullu nisaa'i, ama haweenkii toddobada ahaabaa isu yimid oo soo wada kaalmaday. Fal bintu baa dhaxli iyo wa bintulibni wiilka gabadhiisa way isla dhaxlayaan, hal hal hadday tahay gabadh bintugu. Walummu hooyadu way dhaxli, walukhtu walaashuna way dhaxli lilabaweyni walaasha labada aabba leh iyo wazawjatu xaaska. Nin hadduu dhinto oy intan dumarka isu yimaadaan, xaasku dhaxal bay leedahay, hooyaduna way leedahay, gabadha uu dhalayna waa halhal hadday isugu yimaadaan. Gabadhaa gabadha wiilkeedu gabadhuu sii dhalayna waxbay leedahay, walaasha shaqiiqadaana waxbay leedahay. Intaba waxaa lagu faahfaahin doonaa furuudulmuqadarana qayb baa lagu sheegi doonaa. Markan oo kale ukhtu lil abaweyn say ku dhaxlaysana baabulcasabaat baa lagu sheegi doonaa, casabada ay ku iman doontaa. Markay labadaa hore takmilatu thuluthayn isku qaataan, hadday laba noqdaan iyo hadday gabadh iyo wiil gabadhii noqdaan, walaashu shaqiiqeynkii shaqiiqadiihi waxay meesha ku dhaxli casabanimay baaqiga ku dhaxliyo way inoo iman doontaa. Hadda inta isdhaxlaysa iyo inta kale halka waa markii la wada joogo, inta leh iyo intaan lahayn kala baro, say u yeelan waayeenna abwaab kale iyo fusuul kale aad ugu tegi doontaa. Aw iladiina ama kuwiibaa isu yimid yumkinu ay suuragal tahay ijtimaacuhum inay isu yimaadaanoo min asinfayni labada qolo ah, raggii iyo dumarkii hadday isu yimaadaan inta isu iman karta. Maxaa laga wadaa? Labada isqaba isuma iman karaan, waayo midkood wuxuu dhaxal yeeshaa ka kale markuu dhinto. Laba isqaba hal dhaxaloo la qaybsanayo qof dhintay, dhaxalkii zawj iyo dhaxalkii zawjo ma ku kulmi karaan? Asalku waa maya, ilaa fii suura waaxida buu meydkani marna bimacna zawj lagu dhaxli karaa, marna bimacna zawja lagu dhaxli karaa fii aanin waaxidin. Hal masalay sheegeen fuqahadeenu, alghaasta iyo xiraalayagu ay ku daraan.
Laakiin hadda daahirka tuu u jeedo sinfaynka aan kulmi karine rag iyo dumarka zawjeynka wey. Abaweynku way kulmi karaan, carruurtu iyo kuway dhaleen way kulmi karaan, aabbiyo awow way kulmi karaan, labadan kale waa kulmi karaan, laakiin waxa aan kulmi karin fil asli zawjeynka wey. Waayo mas'aladani isuma iman karaan. Mar haddii zawjiyo la isku dhaxlayo midkood baa meyda, ama ninkiibaa dhintay oo xaaskaa dhaxlaysa, ama xaaskiibaa dhintay oo ninkeedaa dhaxlaya. Falow ijtamaca aw iladiina kuwii baa kulmay, yumkinu ay suuragal tahay ijtimaacuhum inay kulmaan oo min asinfayni labada sinfi ee raggii iyo dumarkii ahaa. Falabawaani labadii waalidee aabbiyo hooye way dhexlayaan, walibnu walbintu wiil iyo gabadhuu dhalana way dhexlayaan, wa axadu zawjayni labadii isqabay midkooda nool na wuu dhexlayaa. Waayo nin baa dhintay ama xaaskiisii baa dhimatay, aabbiyo hooyo mid walba waa yeelan karaa, wiil iyo gabadhu dhalana waa yeelan karaa, laakiin zawj iyo zawje midun bay noqdaan. Intaasaa dhaxli, wixii kaloo dhanna meesha way ka dareeri. Allaahuma wixii loogu garto, waidaa xadara alqismata ululqurba, intaa wixii loogu garto maahane wax kale ma laha. Suurada ay soo reebeen fuqahadeennu waa suuro hariiba jiddan, laakiin waxay aada ugu eg tahay iyadoon xaqiiqi ahayn baa suurada shakligeeda oo kale baa qaraa'ibta waktigan dhacday lagu daray tahuurun insha allah. Waxay yidhaahdeen suurada waxay keeneen meyd baa dhintay, meydkii oo maradu ku dadan tahay baa nin carruur wata yimid. Wuxuu yidhi waa xaaskaygii, carruurtanna iyadaa ii dhashay, markhaatina waa keensaday. Horta markhaatiga intaan la gaarin markii haye la yidhi bay islaan carruur wadata timid. Waxay tihi waa ninkaygii, carruurtanna isagaa iga dhalay. Labaa taagan meeshan, naag waxaa taagan le waa ninkaygii oo carruurtanna isagaa aabba wa, nin waxaa taagan le waa xaaskayga oo carruurtanna iyada hooyo wa. Haddii la yidhi bal dhakhtar ha la geeyo, meel intii la geeyo ha la soo baaro, labee mushkiloo labaduba shaqaynayaan baa la arkay. Maxaa la samayn? Waxay dhaheen qusima baynahumaa. De meyd ilmale weeye soo ma aha, wixii ka soo xasila labadanun baa loo qaybin. Saxat tawriiu zawji lianna bina zawjatuhu wa tawriiu zawjati liannaha zawjuha liannahu zawjuha. Suuradaasay fardiyeen oy qadareen. Almadhab suuradaa haddii ay dhacdaba, hadday dhacdo, Soomaalidu waxay yidhahdaan xayawaanaadka kale qaar sanadna labood noqdo, sanadna dhadig noqdaa jira, soo maha? Saasay soo run iyo been ma aqaan waxay dhahaye, sanadna isagaa rima, sanadna waxbuu rimiyaabay dhahaan. Soo saas ma dhahan? Dhurwaaga mise waraabaha adu midaad tiraahdaba xayawaan bay Soomaalidu sheegaan sidaas. Haddii faradan wax walba way dhici karaan, Ilaahay qudradiisa gariib kuma aha, wax cajis gelinayana ma jiro. Adduunyadana nin adduunku nooloo maxaa aragti ku laaban baa la yidhi, haddayba dhacda ka soo qaada yidhaahdeen. Almadhab waa loo qaybin oo labada jihab waa lagu dhexeshin wey. Wakhtaara bacdu asxaabina, fuqahayada asxaab wujuuha qaarkood waxay iyagu doorteen may waxaa la hormarin bay yidhaahdeen jihada leh hooyu ahaa. Maxaa yeelay aabbanimo inuu wax ku dhaxlay aada looma yaqiinin karo, laakiin qolada le hooyinimu wax ku dhalay markhaati baa loo heli karaa, aabbuhu laakiin inuu dhalay markhaati ma heli karo, waa loo yaqiinay maahane. Suurada waxay soo xasuusisaa tii hadda Yurub ka dhacdayoo dee waata hadda la isbedelo. Waxaa su-aal timida gariib oo runtii aada u adkayd. Nin baa reer lahaa, carruur buu dhalay, hebel baa la dhihi jiray John iyo Michael wax la yidhahda ma taqaanidi. Aabba isagoo carruurtiisi waaweyn yihiin unbay shaydaan u sheekeeyo dumar iska dhig la yidhi. Qalitaan buu galayoo isagoo Alan iyo Maariya la yidhahdo qalitaankii ka soo baxay. Dawoodii horomoonnuu qaatayoo dumar buu noqday, tibihii waa dheeraadeen, naasihiina waa soo baxeen.
Isna waa cillaantay, waana laafyooday, wixii shaarubiya gadhahaana waa buubeen. Mudda markuu saa ahaa buu soo islaamay. Waxaa la yidhi salaada masaajka ba ragguu ku biiri asalkiisa isagoo la eegayo, mise dumarkuu ka bigu biiri isagoo sidiisan la eegayo, see la yeeli? Masaladaasaa jiq noqotay. Raggii ugu dhowaa waxay dhaheen xukmu lkhunha almushkil ha la siiyo. Alkhunha almushkil raggana lama tukan karo, dumarkana lama tukan karo, leanna ragga hadduu la tukada keligii ma dhex geli karo, ikhtilaadkaan sheegayaa. Laakiin rag wuu ku daba tukan karaa, safkana lama geli karo. Waayo hadduu rag ku daba tukado oo rag noqdo, rag waa istukin karaa, dumarkana wuu tukin karaa iyo kuma daba tukan karaa. Salaasa kumana soo marin, baabu salaad saa ku soo maray. Axkaamu lkhunha marka almushkil bay geliyeen. Kan dee asalkiisi haddaad la eegtana waa axkaamu rijaal buu leeyahay, aabbo wey. Suuradiisa iyo tarkiibadiisa iyo hadalkiisa iyo wadcigiisa haddaad eegtana xukmul unthaa wey daahirkiisu. Haddana marka idiraabka ikhtilaafkaasi masaladan oo kale ay xasuus, masalada markaan arkaa way xasuusisaayo. Warkanna haddiiba sinaacada basharku in raxim iyo min lagu rakibo ay gaadho tatawurka cilmigaa ee caafimaadku hadday berri gaadho in lagu rakibi kara min waayaradii qaadi jiray shahwadana loo sameeyo, loo qof xataa dhintay looga soo gooyo loo rakibo, soo marka dambana inuu dhalama dhici karto. Hadda ka horba halkaa ha loo bedela tatawurka cilmigii si xun ha loo adeegsaday ma jirin. Hadda intuunu caadi noqdo oo sidii noqdo oo dumarkii dabeecaddoodii yeeshiiyo hadalkoodii oo ku biiraa la marayaa. Waa la qalay, min baa lagu rakibay, haween laga soo qaaday iyo waayaradii baa loo soo qaadoo lagu rakibay, kadib meeshii baa ilmo galoo waxbuu dhalo hooyuu noqday. Wax iska wax dhici doona inay dhici karto waa laga yaabaa. Hadday dhacdo fuqahadeenna waa sii xukumeen saas. Hadday dhacdo aabbana noqdo hooyana noqdo, kadib uu dhinto kuwa aabbaha u ay kuwa hooyada isugu yimaadaan, ninkaygii weeye xaaskaygina la isku qabsado, qusima baynahumaa fi lmadhab wa qiila mid baa la hormarinayaa. Suurada inay fahatay baan u malinayaa nukadka iyo qaraa'ibta ka mida. Walow fuqiduu haddii la waayo kulluhum dhammaantood rag iyo dumarba, intaan soo sheegnay 10kii iyo toddobadii meydkan dhintay midnaba uma noola, wax u noolba lama arko. Falmadhabu fa aslu lmadhabi, madhabka asalkiisii hore wuxuu ahaa, gadaal waxbaa iska bedelay, xaaladiiyo duruuf baa timidoo usuushiiyo qawaacidda madhabka markii hore ee laguma salaynin inay xaaladaasi dhici karto. Fa aslu madhab waxaa weeye annahu laa yuwarahu la dhexalsiin maayo dhawu larxaami kuwa raximka u saaxiibka ah, qaraabada aan dhaxalka lahayn wey. Walaa yuraddu laguna celin maayo calaa ahli lfardi, dadkii faradka qadaran lahaa ee soo socdana intii wax la siiyagii dib loogu celin maayo hadday qaybi ka joogto oo xooluhu ka bataan casabadiina aan lahaynin. Bal ilmaalu xooluhu kulligood ama inta soo hadhay libeytilmaali baa iska leh. Qowlkaa inaan dawil arxaam la tawriisinaynin, raddina aan la samaynaynin, oo madhabka imaamu Shaafici ah, ninka le Alxaafid ibn Cabdilbar kitaabkiisa Alistidkaar fii madaahibi culamaai alamsaar wuxuu leeyahay waa madhabka fuqahaa alxijaaz wa akharu ataabiciina walfuqahaa asabca, saasay wada qabaan buu leeyahay. Ereyga wuxuu ka cabiray musanifku fa aslu lmadhabi. Aslu madhabku wuxuu jiray xilli baytulmaalkuna toosnaa, dadkuna hoggaan iyo hanti guudoo la ilaaliyo ay jirtay, waxoogay darfa dhinacyo ka taataabasho yarba ha jirtee. Mutaakhiriintiina waxay soo gaadheen iyadoo isku dhex yaacayoo dowlad saxana ayna jirin, cidda hanti ummadeed lagu aamini karana ayna jirin, oo xoolaha ninka loo geeye u horeeya uu jeebka ku shubanayo oosan bangiba ku shubaynin, dowladda gaadhsiinaynin. Oo xoolaha haddaad soo celiso kan xafiiska joogadu dhiibtay baa jeebka gasha weeye, fasaadu baytilmaal bay dhahaan.
Mas'alada dawil arxaam aslu madhabkaa sidaa ahaa inaan la dhexashiinin. Hadday asxaabulfardigii gabadh keliyu ka tegay, nus bay leedahay, wax kaleba kama tegin, nuskii kale see la dhihi? Wuxuu leeyahy baytulmaalkaa la geyno, abti iyo habaryar iyo eedde iyo waxba laga siin maayo, waxba laga siin maayo. In la dhexashiinayo fuqahada shaaficiyadu laba nin baa ugu mashhuursanay dadkii qabay, Almuzani iyo Abulcabaas ibni Surayj. Iyagu waxay dhihi jireen haddii la waayo waa la dhexashiinayaa. Asalna waxaa uu ahaa xadiidkii Miqdaam ibni Macday Karib ee nabigu alay salatu salaam uu ku dhihi jiray qofkii xoolo ka tagaay dadkiisaa iskale, qofkay daynaya carruur ka tagana aniga ha la ii keeno, aniga dee carruurtana mas-uuliyaddeedu i saaran tahay oo ummaddii matalaya dawladdaa mas-uuliyad ka saaran tahay, daymahana ka bixinaysa haddii wax kale la waayo wey. Waxaa kaloo wa ana waariu man laa waaria lah, acqilu canhu waariuhu. Waxaa ka mid ahay qayb dambe oo ah waalkhaalu waariu man laa waaria lah, abtigu wuxuu dhaxlaa qofkii wax dhaxlayaa uusan jirin. Mar haddii la yidhi abtigii wuu dhaxlayaa ciddii wax dhaxlaya aan jirin, dee waanu dhexashiinaynaa bay dhaheen. Qolyaha la yidhi dawil arxaam lama dhexashiinayo, xadiidkaa waxay kaga cudur daarteen axaadiid kaloo badan baan haynaa bay dhaheen oo dawil arxaamku inayna dhaxal lahayn. Axaadiidta asaaniiddeeda waa laysku qabqabtay inay sugan tahay. Waxa ugu xooga badani waa nabiga in la weydiiyey alayh salam, min turuqin baa lagu weriy, nabiga in la weydiiyey xoolo laga dhintay oo eediya habaryar keliya ay joogaan. Markaasuu wuxuu yidhi hadda wax igu soo degay waxyaa ma jiro ee isuga. Riwaayadka qaarkood kadib istikhaara, istikhaaruu nabigu sameeyey. Kadib buu yidhi ayna saa'ilu, war ninkii su-aashii weydiinayay away? Ninkii baa yidhi waa kan. Markaasuu wuxuu yidhi Jibriil baa hadda ii yimid, laa shaya lahumaa, waxba male. Xaakim markuu warinayey wuu tasiixiyey xadiidkaas oo waa saxiix buu yidhi. Culimmadu isagoo Abu Daawuudna isagoo maraasiishiisuu ku wariyey mursal sanadkiisu saxiix yahay. Haddii xadiidka Abi Hurayra ee uu tasiixiyey ninka la yidhaahdo Xaakim iyo mursalkaa saxiixa ay Daara Qutni iyo Abu Daawuud iyo warinayaan la isu geeyo, waxbaa ka soo bixi bay yidhahdeen. Madhabka Imam Shaaficina wuxuu ahaa mursalku hadduu asaxo musnad daciifana uu kaashado waa lagu camalfali karaa, saasaan aahaarta saxaabadana ka haynaa bay yidhahdeen. Halkaasay iyaguna ka baxeen. Asalka madhabku inaan raddina jirin, dawil arxaamna waxba la siinin bay ahayd. Waafta almutaakhiruuna, fuqahadii dambe shaaficiyada jamhuurtoodiiyo badankood waxay fatwoodeen idaa lam yantadim, hadduunan taxnayn oosan toosnayn amru baytilmaali, arrinta baytulmaalku haddaynan toosnayn oo wax toosan aynan ahayn oo la tix raaci karo la aamini karo, biraddi bay fatwoodeen in lagu celiyo calaa ahli lfardi, dadkii furuud muqadara lahaa ee bilqaraabati waannasabi ku lahaa hayra zawjayni, labada zawj aan ahayn, maa fadala wixii ka soo haray can furuudihim, furuuddii u qadareed ka soo hadhay, binisbati boqoleyna loogu celiyo. Wuxuu leeyahay haddii dadkii ay joogaan asxaabulfuruud xoolihiina ay ka soo hareen, gabadh keliyay ahayd, nus bay qaadatay, nuskii kalena waa lagu celin, cid kaleba haddayna la joogin. Maxaa yeelay boqolkiiba imisay lahayd, intay ka lahayd baa haddana laga siin, si marba in loogu celinayo wixii o dhan ba iyadaa wada qaadan. Hadday dad wax kala badan lahaayeen ay ahaayeen oo mid 50% lahaa, mid sudus uu lahaa boqolkiiba intaas, mid thumun uu lahaa, mid thuluthayn uu lahaa, haddii ay noqoto thumunka ka reebo, mid sudus lahaa, maxal hadday noqoto ku walba boqolkiiba inta uu ka lahaa baa haddana intan dambe laga siin si cadaaladda loogu dhowaado. Waayo iyagu sibay u muteen, cid kala muslimiin guud meel la geeyana ma laha, xoolana bannaan laiskagama sii dayn karo, iyaga cid ka mudanna ma laha, casabaadna ma joogaan.
Amaa zawjaynku, ereygan jumladan horta hayra zawjayni waa ziyaadaadka Nawawi oon muxarar ku qornayn, waana ziyaada laabudda minha, lianna cinda fuqahaina shaaficiyadu bilitifaaqi zawjaynku raddiga kuma jiraan xataa mutaakhiriinta. Mar haddayna ku jirin qasab ba ahayd iyo laazim hayra zawjayni in la yidhaahda qasab bay ahayd. Masalada hayra zawjayni haddaba waa ziyaadaadka Nawawi ee lagama maarmaanka ahaa. Fain lam yakunuu, haddaynan jirin asxaabu lfuruud, mar hore wax la siiyo ama dib lagaga celiyo maba jiraan, surifa waxaa loo leexin ilaa dawi larxaami, arxaamtiiyo qaraabadii kale een dhaxalka lahayn baa loo leexin. Qaraabadu waa saddex, qaraabaadku saddex bay u qaybsamaan. Masalada taqsiimkana fuqahadu waxay kaga hadlaan cinda anafaqaat, nafaqat laqaarib marka laga hadlayo. Mid qaraabadu waa qolada la yidhaahdo usuul iyo furuuc, qolana waa xawaashi ama casabaad, qolyana waa dawil arxaam. Dawil arxaamka waxaa la yidhahdaa qof kasta oon dhaxal qadarana lahayn, casabanimana aan ku soo gelaynin. Waxaa ka mid ah abtiga, habaryarta, ina abtiga, ina habreedka, qofka ilma habreedka tihiin. Waxaa ka mida eedada kaad abtiga u ahayd. Intaasoo dhan baa ka mida. Dadka sidaas ah haddii la waayo asxaabulfuruud lagu celiyo, baytulmaal meel loo raacalena la waayo, marka alwaakhaalu waarisu man laa waaritha lahu bay mutaakhiriintii camal siiyeen. Wahum badawil arxaamku man siwa almadkuuriina, intii la soo sheegay wixii ka soo hadhay weeye oo min alaqaaribi xigtada ah. Wahum iyagu haddana 10 asnaafin, 10 qaybood bayna u kala baxaan. Kow, abul ummi, hooyada aabbaheed, awow hooyo wey, iyo wa kullu jaddin, awow kasta, iyo wa jaddatin, ayeeye kasta oo saaqitayni dhacay oon dhaxal lahayn. Awow iyo ayeeye kasta oon dhaxal lahayn, magacii ayeeyiyo usuushaadii ku dhashay inay yihiinna soo gelaya. Mar kastood sii fogaataba furuucda awow iyo ayeeyadu way tarmaan. Marka koobaad aabbaha laba awow iyo laba ayeeyaad leedahay, labadii aabba dhashay iyo labadii hooye dhashay. Labada raggaana waa laba awow, labada haweenkaana waa laba ayeeyo. Afartaa mid walba labaa dhashay, afar laba ku dhufo sideed. Afar ayeeyo iyo afar awow bay noqonayaan. Sideeddaa mid walba labaa dhashay, laba kusii dhufo 16. Sideed awow iyo sideed ayeeyo soo maha, in yar baa wax ka dhaxasha. Wixii aabbaha uun ku taxan, aabbaha hooyadii marka la gaaro, hooyadeed, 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 waa hooyada hooyadeed, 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 hooyadeed bay noqon. Hooyada aabbaheed ayeeyadii ku timaado oo dhan waxma dhaxasho. Aabbaha hooyadii markii la dhaafo, aabbaha hooyadii marka la dhaafo, aabbaha dee labaa dhashay, awow waxbuu dhaxli, awowgaa hooyadii meesha kuma jirto. Ayeeyooyinkaa dambe awowyada sii dhali doona meesha kuma jiraan. Saas darteed ba waxaa lagu leeyahay wa kullu jaddin wa jaddatin, awow iyo ayey kasta oo saaqitayni dhacay oon dhaxalka waxba ku lahayn. Laba, wa awlaadu lbanaati, maydka gabdhihiisu carruurtay dhaleen. Gabadhaadu wiil iyo gabadh waxay dhashaba iyadaa dhaxal lee, carruurteedu dhaxal ma laha. Wa banaatu likhwati, gabdhaha walaalaha ah carruurtay dhaleen eed abtiga u tahay. Wa awlaadu lakhawaati, wa banaatu likhwati dheh, walaalaha ragga ah gabdhahay dhaleeneed adeerka u tahay. Wa awlaadu lakhawaati, gabdhaha walaalaha ah carruurtay dhaleen oo dhan, kuwana abti baad u tahay, gabdhahana adeer baad u tahay. Kaad adeerka u tahay, gabadha adeerka u tahay Eedada kuwaabay la mid tahay. Wa banulikhwati lilummi, walaala hooyo wiilalay dhaleen dhaxal wax kuma leh. Waalcammu lilummi, adeer xagga hooyaa dhaxal wax kuma leh. Wa banaatu alacmaami, adeeradaa gabdhahay dhaleen wax kuma leh. Waalcammaatu, eedooyinka dheh. Waalakhwaalu, abtiyadii dheh. 10. Waalkhaalaatu, habaryarihii dheh. Iyo walmudluuna, kuwa ku soo dhowaaday ee kugula soo qaraaboobay, bihim iyagoo ay idin xiriiriyaan qaraabtinimadooda. Kuwaas dawil arxaamka bay mutaakhiriintii fatwoodeen. Taa un baana innaga inugu dabaqmiyo baytulmaal la aamini karoo wax loo dhiiban kara ma jiro. Kadib waxaa su'aal ka timida, see loogu qaybin ayaga, see loogu qaybin, see loo kala horraysiin dawil arxaam? Fuqahadeennu ikhtalafuu calaa madhabayni. Waxaa la kala yidhaha madhabu ahli alqaraaba iyo madhabu ahli tanziil. In qof walba qofkii uu kugula soo meydka kula xiriiray booskiisa la geeyo, abtigu booska hooyada la geeyo. Abtigi iyo meydkan yaa isku xidhay? Hooyada. Abtigii xaqii hooyada la siiyo, awowgii hooye xaqa hooyada la siiyo, kaad abtiga u ahaydna xaqa walaashaa la siiyo, ilmaha abtiga u ahayd. Taad eedada, taad adeertii, kii aad adeer gabadhaad adeerka u ahaydna xaqa aabbaheed la siiyo, adeer baa idin xidhiidhiyey. Qof walba qofkuu soo marayey tanziiluhu mansilata man adlaa bihi, qofkuu soo dhawaada la dejiyo. Iyo maye tanziiluhu mansilata alqaraabati, say kuugu kala dhow yihiin. Abtigu wuxuu ka dhow yahay ina abtiga, hadduu rag yahay wuu xijaabi oo qaraabo rag iyo dumarna kuwii walaala ana lidakari milu xadil unhayayni baa loo siin. In sidaas la yidhaahdana waa ariiq ay qaarkood mareen, labadaba kaad martaba dhib ma laha. Laakiin waxay dhahaan alasaxu waalaqyasu cinda Annawawi fi rawda iyo keyrkeed ah madhabu ahli tanziili weeye, qof walba qofku ku soo dhowaaday isagii in laga dhigo booskiisii la dhexashiiyo, lagu dhexalsiiyo. Faslu alfuruud almuqadaratu fii kitaab illaahi sitta. Sida wax loo dhaxlayo, laba wax lagu dhaxlaa asal ahaan: dad wax go-an leh iyo dadaan wax go-an lahaynoo wixii soo hadha ama wixii kaga soo aada qaataa jira. Casabaadku waa inoo dambayn doonaane, dadka inta badan wixii wax go-an leh Ilaahay aad cid kaleba ijtihaad uma dayne, qur-aankiisuu ku sheegay. Alfuruudu, waxyaabaha jaan go-an ee alfuruuda almuqadaratu la qadaree la jaangooyey fii kitaab illaahi tacaala, kitaabka ilahi ee qur-aanka, sittatun wey. Annisfu, nus qof qaata waa jiraan, dad tulud qaatana way jiraan, dad tulutayn qaatana waa jiraan, saddex meelood laba. Qolyo rubuc qaataa jira, qolyo sudus qaataa jira, qolyo thumun qaatana way jiraan. Sideeddaasuu qur-aanku magacaabay oo aayaddu mid walba dadka ku dhaxlaya ay sheegtay. Si koob kooban baan dadkiina intay qaadanayaan, waana nas waana ijmaac fi ljumla, saa darteed ma ku dheeraan doono. Laakiin hal masale aan kugu baraarujiyo. Wuxuu ka bilaabay annisfu fardu khamsatin zawjun, nus dadka ku dhaxlaya oo kow zawjku kamidiyuu ka bilaabay, laba rubuc buu ku xijisiiyeyoo zawj iyo zawjaba ku dhaxlayaan. Kadib saddex wuxuu ku xijisiiyey thumun oy xaasasku wax ku dhaxlaan. Miiraathu zawjayn buu soo hormariyey, inta kale ku lamaana dee kula dhexlaysay way ka hari waayeen, khilaafan lisiyaaqi alqur'aani. Qur-aanku carruurtuu soo hormariyey, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn. Markay aayaddaa dhammaatay yaa kadib waxaa timid walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Yaa horeeya marka arrintaasay fuqahada shaaficiyada, imaamu Shaafici baa ariiqadan iska leh, asxaabunaana way ku raaceen. Waxay isku daxeen, waxaa la weydiiyey deedna waxoogay inay sababta sheegaan bay u baahdeen. Haddii qur-aanku carruurta hormariyey Idinku dhaxalka labada isqaba maxaa usoo hormariseen? Maxayse tahay sababtu qur-aanku u hormariyey idinkuna sa u tirahdeen? Waxay yidhahdeen horta sideedaba qur-aanku ahmiyaddu eegay say u kala muhiimsan yihiin, insaankana ilmihiisaa ugu muhiimsan. Saa darteed qur-aanku kii muhimka ahaabuu hormariyey libayaani axkaamihi. Annaguna fuqahadan haddaan nahay fii maqaami tacliim baan joognaa, oo qur-aanka iyo markay soo degayeen mar walba inta axkaamta ee baaba la isma raacraacinaynin. Mar aayad salaad baa soo degaysay, kadib xukun beecaa soo degayay, kadib xukun. Annagu wixii salaad iyo tahaaraa dhinac baan marinay, wixii beec ahaa dhinac baan marinay, wixii guur iyo nikaax tacliim baan kutubtan u samaynay. Tacliimtuna markii baab laga hadlayo ka hadalka kooban baa lasoo hormariyaa, midka hadalkiisu badan yahayna waa la dibdhigaa. Zawjeynka hadalkoodaa kooban, awlaadda hadalkooduna waa badan yahay. Si fahamka tartiib ay ugu fududaata baabka, inta fudud ee durba la fahmi karee koob kooban bay nidaamka tacliimtu keenayaa oo fahamka u fudud in lasoo hormariyo. Annaga siyaaqa iyo qoraalkaya waa si litacliimi waaye, saa darteed tacliim baan usoo hormarinay, qur-aankuna lilahmiya buu saa ugu kala hormariyey. Intaa cudurdaarkaas iyo qiilabaxaas inaad fahanteen baan u malay idinka dhadhacday. Annisfu nus dadka wax ku dhaxla oo meydka markii kharashka duugta, daynta iyo dardaaranka tuludkaa laga reebo, inta soo hadhay nuskeed waxaa qaata fardu khamsatin, shan qaybood oo dadka kamida baa Ilaahay u qadaray oo u qoondeeyeyoo u gartay subxaana wa tacaala. Zawjun, ninka xaaska dhimatay qaba, xaaskaasoo lam tukhallif aynan gadaal duni ka dambaysa kaga tegin, zawjatuhu xaaskiisu aynan kaga tegin, waladan ilmo ay dhashay dhadig iyo laboodba, walaa walada bnin wiilkeedu wuxuu dhalay aan ka tegin. Xaasku hadday dhimato wax caruurahoy dhashay iyo wax carruuroo wiilasheedu dhexeen dhaleenna aynan ka tegin, ama labadaba haddaad soo koobto aan farac waarith a ka tegin. Farac waarith a markaan leenahay awlaadulbanaat baan ka saaraynaa hadday ka tagta ayeeyo hooyo, taa waxma soo qaado. Aye inayna hooyana ahayn, ayeeyo aabbana ahayn waayo. Hadday saas tahay nus buu ninku leeyahay, liqowlihi tacaala walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna waladun. Haddayna ilmo ka tegin, waladna wuxuu ka mid yahay waladkiibuu la xukun yahay ijmaacan, waa la isku wada raacsan yahay intaas. Waa qolada koowaad ee qabso. Wa bintun, meydku gabadhuu dhalay keliya hadduu ka tago. Nin baa dhintay, hal gabadhoos dhalay buu ka tegey, gabadhaa nus bay qaadan. Aw bintu bnin, ama wiilkiisu hal gabadhoo dhalay buu ka tegay oos awow aabba u yahay, wax kalaba dhaxlaya kama tegin, nus bay qaadan. Ilaahay baana yidhi wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Hadday hal gabadha tahay wuxuu ka tegay ilmihiisaa nus bay leedahay. Bintulibnina waa lamid bay dhaheen itifaaqan, khilaaf inagama dhex taagna dheh. Aw ukhtun walaal liabaweyni, aabbiyo hooyo la wadaagtay meydka, aw liabin ama aabbo keliya la wadaagtay. Meyd baa dhintay, wax arxana oo la dhashay gabadh walaashii oo aabbiyo hooyo ay wadaagaan, ama gabadh walaashii ay aabbo keliya wadaagaan buu ifka kaga tegey, nus bay qaadan. Ilaahay baana yidhi in imruun halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Wuxuu ka tegay nuskeed bay qaadan. Walaasha waxaa loo jeedaa liabin aw liabin wa ummin. Amaa tii liummin keliya ahayd aayad kalaa sheegtay oo inoo iman doonta. Munfaridaatin oo keli keliya, bintun munfaridatun, bintu bnin munfaridatin, ukhtun liabaweyni munfarida aw liabin munfarida, keli keliya hal hal ah buu yidhi. Waayo laba laba hadday noqdaan thuluthayn bay u wareegayaan. Wiilal hadday la joogaanna casaba bay isu bedelayaan lidakari mithlu xadi lunhayeyni. Saasaa munfaridaatin shardigaa loogu xiray. Qur-aankuna wain kaanat waaxidatan iyo walahu ukhtun iyo saasuu mid mid uga dhigay. Warubucu rubuc afar meelood meel ama 25% dheh, rubuc waa 25%. Fardu zawjin, nin xaaskiisi dhimatay dhaxaluu qaata weeye, oo lisawjatii xaaskiisii waladun ee leedahay.
Ow waladu bnin, aan wiilkeedu carruur ay dhalan ay leedahay. Hadday carruur ay dhashay joogaan ama wiilkeedu carruuru dhalay ay joogaan, halkuu nuska qaadanaya intuu ka soo guuro ayuu rubcu qaadanayaa. Wa zawjatin, wa fardu zawjatin, xaas ninkeedii dhintay wax u qadaran weeye, laysa lisawjihaa, ninkeedii uunan ka tegin oosan lahayn, waaxidun mid oo minhumaa kamida waladka iyo ibnu waladka aan lahayn. Markii walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna waladun la yidhi, ilahi wuxu uhi fain kaana lahuna waladun, haddii carruur ka tagaan, falakum rubucu mima tarakna. Markii haweenka la soo gaadhayna waxaa la yidhi walahuna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum waladun. Intaasaan hadda maraynaa. Wathumunu tumun, sideed meelood meel, farduhaa ay fardu zawjati, zawjada ku loo qadaray weeye, maca axadihimaa, labadaa midkood hadday la joogto, waladu zawji ow waladu bnihi hadday la joogto. Taana waa fain kaana lakum waladun falahuna athumunu mima taraktum, soo maa? Tumun bay leeyihin wixii aad ka tagtaan, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Wathuluthaani, saddex meelood laba, saddex meelood laba, intii saddex laga dhigo in laba uu qaata qofkii, fardu bintayni, laba gabdhoodoo meydku dhalay mid loo qadaray weeye, iyo fasaacidan wixii ka badan. Wa bintay ibnin, laba gabdhoodoo wiilkiisu dhalay iyo fa agara wax ka badan. Wa ukhtayni, laba gabdhoodoo walaalo ah, fa agara wax ka badan, oo liabaweyni, la gabdhahaasoo aabbihii hooye labadaba wadaagaan, aw liabin, ama aabba kaliya wadaagaan. Qolyihii keli keli markay ahaayeen gabdhihii kuwuu dhalay iyo kuwa wiilashiisu dhaleen, walaalihii labadaba la wadaagee shaqiiqa ahaa iyo kuwii aabbo keliya la wadaagay ee munfaridaatun aad soo tiri, laba laba iyo ka badan hadday noqdaan, tulutheyn bay dhexlayaan, saddex meelood laba. Qole Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn. Fain kuna nisaan, haween keliya hadday yihiin carruurtu, falahunna thuluthaa maa tarak, saddex meelood laba wuxuu ka tagay leeyahay. Kuwan walaalahaana Ilaahay baa yidhi fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaani mima tarak. Wa aakhirka waxaan filaya suurat nisa, yastaftuunaka fi nisaai qul illaahu yastaftuunaka fi lkalaalati in imru'un halaka laysa lahu waladu walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka, mid keliya markay tahay, wa huwa yariuhaa in lam yakun lahaa waladun. Fain kaanat athnatayni, hadday laba gaadhaanna, falahuma thuluthaani, saddex meelood labay leeyihin mimaa tarak. Qur-aanku waa duu sheegay, war kale ma u baahanta. Wathuluthu, saddex meelood meel, fardu ummin, hooyaa wax ku dhaxasha, iyo ikhwa lium, labadaasaa wax ku dhaxla. Fardu thnayni marka dheh, fardu ummin, hooyaa farad waxay ku dhaxasho weeye, laysa limayitiha, meydka ay dhashay ee dhintay uusan lahayn, waladun, wax caruura uu dhalay, walaa waladu bni, wiilkiisa wuxuu sii dhalayna ma laha, wala thnaani, labana ma joogaanoo min alikhwati, walaalo wiilalah, iyo walakhawaati, walaalo gabdhaah. Meydka dhintay walaalana kama tegin, wiilal iyo gabdho toona, laba gaadhay. Wuxuu dhalay iyo wiilashiisu waxay sii dhaleenna ma leh. Hooyadu thuluth bay qaadan. Ilahi wuxuu yihi fain lam yakun lahu waladun wa warihahu abawaahu faliummihi athuluth. Hadduusan carruur dhalin, carruur iyo carruurtii wiilasha carruurtoodiina waa lamide, thuluth buu leeyahay. Haddii ay walaalo jiraan tacadudayna, aayad kalaa waxay tihi fain kaana lahu ikhwatun, aayadda lafteeda, faliummihi sudus. Walaalo hadday joogaanna thuluth waa laga saaray, haddaynan joogin bay marka thuluthka qaadanaysaa. Fuqahadeedna way soo ururiyeen, waxay dhaheen hooye walad weyday uu meydkii dhalay, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, thuluth la weylacatay bay dhaheen. Thuluth bay islama jiirtaa, la wareegtaa, halkaasay ka baxdaa. Taasi waa hooyadii iyo shuruud ay ku yeelanaysay. Wa fardu thnayni, laba wixii gaadhaa ku dhaxla ku qadaran yahay, Fa akara ka badan oo min waladil ummi, hooyada meydku carruurtay dhashay ah, walaalo hooye ah. Walaalo hooyadaas haddayba wax dhaxlayaan, dhaxalkaana ay laba gaadhaan, ama laba raga ha noqdaan ama laba dumara ha noqdaan ama hal dhadig iyo hal laboodee wiil iyo gabadh ha noqdaane, thuluth bay qaataan. Aayaddii waxay ahayd: wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun, walaalo hooyaa loo jeeda aayaddan ka hadlaysaa. Falikulli waaxidin minhuma sudus, halaal markay yihiin. Fain kaanuu akara min dalika, hal hadday ka bataan, falahum fahum shurakaau, waxay isla leeyihiin fi thuluthi, thuluthkaasay isla yeelan, madax siman bayna u yeelane, lidakari mithlu xadi lunsayeyni maaha. Waqad yufradu, waxaa dhici karta in loo qadara thuluthkii liljaddi awowga maca alikhwati, walaalo markay wada dhexlayaan, awow iyo walaalo, meydka awowgii aabbo iyo meydka walaalihii hadday dhaxal isugu yimaadaan, mararka qaarkood buu awowguna thuluth qaadan doona karaa. Aljad walikhwana baab gaaruu kuugu iman doonaaye, halkaasaa lagu faahfaahinoo xaaladaas dhici karta lagu caddayn doonaa. Wasudsu, suduskuna fardu sabcatin, toddoba qaybood baa dadka wax ku dhaxasha suduska. Abin ay fardu abin, aabba mid loo qadaray, iyo wajadin awow weeye, limayitihimaa meydka dhintay dhaleen, waladun carruur uu leeyahay, oo waladubnin ama wiilkiisu carruur ay dhaleen ay joogaan. Qofkan dhintay hadduu carruur ka tago ama wiilashiisu carruur ay dhaleen oo awow yahay ka tago, aabbihiina uu joogo ama awowgii joogo, sudus bay duqayda leeyihiin. Fain kaanat waaxidatan falaha nisf waliabawayhi, meydkaa gabadhu dhalay baa nus qaadatay, labadii aabbana way joogaan, aabbiyo hooyo. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus, sudus lix meelood meel buu leeyahay. Laba, wa ummun hooyada oo limayitihaa meydkay dhashay ee dhintay waladun caruuruu dhalay oo waladubninuu dhalay, waa tii hadda aan soo akrinaye. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusuda iyadana soo gelaysaa. Aw ithnaani, laba ay joogaan oo min ikhwatin wa akhawaatin, meydka walaalihii oo raga ama dumara ama isku jira ay joogaan. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudusu waay. Wajaddatin ayeeyaa leh sidaa hooyadoo kaleeta ah, ilxaaqan lahaa bilummi dheh, hooyadaa la raacinayaa. Walibinti bnin, meydka wiilkiisu gabadhuu dhalow awow aabba u yahay oo maca binti sulbin, gabadhuu meydku dhalo oo eedadeedah la joogta. Nin baa dhintay, gabadhuu dhalay iyo gabadhaasi miday eedda u tahay buu ka tegayoo walaalkeedoo dhintay uu dhalay, meydkanna uu awow aabba u yahay. Tan hore nisfa in kaanad waaxidatan falaha nisfu bay leedahay. Hadday laba yihiin waxay qaadan lahaayeen saddex meelood laba. Saddex meelood labadii maxaa ka dhiman? Sudus baa ka dhiman. Waxaad ku garan xoolaha lix u qaybi, lix saami ka dhig. Nusku waa imisa? Saddex tanaa qaadatay. Saddex meelood laba inay qaadato, saddex meelood labana waa imisa? Xoolahan lixda saamiya saddex meelood laba waa imisa? Waa afar. Afartii saddex mid baa qaadatee, maxaa dhiman? Hal sudusaa dhiman. Suduskay qaadan, waxaana lagu magacaabaa takmilata thuluthayn. Sidii way iskabayaano, saddex meelood labadii bay isku qaadanayaan, laakiin way kala badsanoo nus iyo sudus bay isku qaadanayaan. Taana waxaa takmilata thuluthaynka inay saa ku dhaxli waa xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaahu uu ka yimid wey. Qisadan oo kalea loo keenay Abuu Muusa Alashcari, gabadhii buu dhexashiiyey, tii awoga loo ahaana cirku u diray. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud u geeya, wuu igu waafaqi doonaaye. Mascuud baa loo keenay, wuxuu yidhi haddaan ku waafaqa waan baadiyoobay, cilmi uusan hayn baan hayaa. Nabigu inuu tanoo kale siiyey sudus takmilata thuluthayn buu sheegay. Mar baa dee nabigu siiye oo xukumay alai salatu salaam, sheeko waa dhammaatay waay.
Waliukhtin walaal baa leh, aw akhawaatin walaalo dhowrahoo liabin aabba keliya ay wadaagaan, maca ukhtin la jooga liabaweyni laba aabba meydka ay wadaagaan. Meydku gabdho walaalihii keliyuu ka tegey, midi aabbiyo hooyay wadaagaan, mid kale ama dhowr kalena aabba keliyay wadaagaan. Waa sidii gabadhii uu dhalay iyo tuu awow aabbo u ahaabay wax yar kala sokeeyaano takmilata thuluthayni bay isla qaadanayaan, qoladaasaa looga qiyaastay. Waliwaaxidin halka qof keligiibaa iska leh oo min waladil ummi hooyadii uu ilmahay dhashay ah, walaal hooyo hal hadduu yahay, walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudusu waay. Inta asxaabu lfuruudi almuqadara oo dhan intaas weeye. Halkaasaynu isaga daynaynaa fasalka xajbiga, weliba xajbu xirmaanka uu kaga hadlayo uu yar dheer yahay, inuu israacuna ku quruxsan yahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Ya diinta maxay?
Diina Waxay tahay
Ya
Gabadha musaafista
waxaad waad xasuusin doontaa, aad uma xasuusta hadda halmaamay, iska halmaamay markii la waayeesho waa la halmaamay.